الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, maanta khudbadeenna waxay ku saabsanayd xuska Alle subxaanahu wa tacaala, fadliga uu leeyahay iyo qofka saamaynta uu noloshiisa ku yeelan karo hadduu ka dhigto, ma garanaysaa, manhaj iyo nidaam noloshiisa uu ku saleeyo hadduu ka dhigto. Dikrullaahi tacaala, dikrullaahi tacaala, alla xuskiisa fadliga uu leeyahay iyo saamaynta qofka noloshiisa uu ku yeelanayo. Waa mowduuc dadku ay iska fududaystaan, laakiin xaqiiqatan waa mowduuc aad iyo aad qofka noloshiisa wax weyn ka bedeli kara. Mowduucaasaan ka hadalnay. Marka hore alla cabsidiisa ayaan isfarnay. Allah ay u sujuudaan dhulka iyo cirka iyo intuu dhaxaysa makhluuqaadka oo dhan, Allah ay caabudaan ay u sujuudaan inaan ka cabsanay ayaan isfarnay. Allah ay u tasbiixsadaan, ma garanaysaa, makhluuqa oo dhan uu u tasbiixsado, kulla shay uu u tasbiixsado. Annagaanan garanayn tasbiixdaas ay tasbiixsanayaan, laakiin xataa jamaadaadka iska daa, geedaha iyo maarata waxa noole, xataa dhagaxdaa tasbiixsanaysa, ma ujeedaa? Allah inaan ka cabsanno ayaan isfarnay. Intaa kadib, ayuha alikhwa, cibaado aad u fadli badan, afdal alcibaadaat, cibaadaadtan ugu fadli badan, wa ajali taacaat, taacaadkana taacaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa aysariha cala alcibaad, addoommadana u sahlan, waa maxay? Huwa dikrullah, alla xuskiisa. In mar kastaba alle aad xasuusan tahay ood xustid, oo marka aad xusaysid carabka hadalka aad, ma garanaysa, oraahda aad ka dhahaysid iyo qalbigaadana ay isla socdaan, oo qalbigaada uu xaadir yahay. Allaahu akbar markaad leedahay, in alla subxaana wa tacala wax kasta uu ka weyn yahay. Hadda salaadda markaan gelayno, Allaahu akbar buu qofka salaadda ku gelayaa, soo maa? Wax kastoo dhan Allah ka weyn, wax kastoo dhanna waan hilmaamay oo waan joojiyey, maadaama alla subxaana wa tacaala aan hor taaganahay oo aan weynaynayo. Adkaarta markaa akhrinaysa sidoo kale waa alxamdu lilaahi markaad leedahay, macnaheeda waa inaad dhuuxdaa. Subxaana Allaahi markaad leedahay, Allah ka hufan xumaan oo dhan, kamaal oo dhanna iska leh, qalbigaada waa inay xaadir ku ahaataa. Laakiin qofka asagoo maqan oo qalbigiisa uusan joogin, hadduu un carabka wax uusan la soconin uu ka yidhaahdo, hadda ajirkiisa waa loo yaabaa inaan waxba ajir laga siinin, ma ujeedaa? Marka waa fudud yahay mowduucaas, laakiin wuxuu u baahan yahay cibaadoo dhanba qalbiga weeye, in qalbiga uu xaadir yahay. Inama alacmaalu binniyaat. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana faray inaan xusno, isagaana faray. Muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira. Allah subxaanahu wa tacaala in badan xusa, in badan xusa. Wasabbixuuhu, weliba wasabbixuuhu, u tasbiixsada oo subxaana Allaahi dhaha, bukratan wa asiila, subxii iyo galabkii, labadaa goor weliba waa labada goor adkaarta adkaaru sabax walmasaa lala yimaado. Ma ujeedaa? Waa in qofku alla subxaana wa tacaala si aada uu xusaa. Wuxuu kaloo ammaanay alla subxaana wa tacaala kuwa aadka u xusaa, addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, wuxuuna u ballanqaaday jannaad buu u ballanqaaday alla subxaana wa tacaala. Sidoo kale alla subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah saddex xaalo un weeye: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Saddexdaba inuu alla u xuso ayaa la faray, ma ujeedaa? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman. Alla markuu ammaanaya dadka mu'miniinta ah oo weli ulul albaabka ah, wuxuu ku sheegay kuwa alla xuseeya markay taagan yihiin. Taagnida noocay rabta ha noqoto, ama salaad u taagnaa ama salaad ha u taagnaanin, allay xusayaan. Wa qucuudan, markay fadhiyaanna allay xusayaan. Wa calaa junuubihim, markay jiifaanna oo dhinacooda dhulka u yaallana allay xusayaan, ma ujeedaa? Sifadaasaa lagaa rabaa marka, oo taa macnaheedu uu yahay fii kulli axwaalika, xaaladaada o dhan ba in alla subxana wa tacala aad alla xustid waaye. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ahmiyadda dikriga uu leeyahay asagoo tusaya saxaabada buu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, war ma idiin sheegaa camalkiina kan ugu khayrka badan, wa askaaha cinda maliikikum, Kan Alle agtiisa ugu tahirsan oo loogu maartay jecel yahay ma idiin sheegaa? Wa arfacihaa fii darajaatikum, kan ma garanaysa darajaadkiinnana aad idiin sara marinaya darajaadkana ma idiin sheegaa? Wa khayrun lakum min infaaqi adahab waalfida, inaad bixisaan dahabka iyo fidada ood sadaqa u bixisaan idinkaga khayr badan. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, fatadribuu acnaaqakum, oo idinka ay idin dilaan, idinkuna ayaga aad dishaan, wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Saxaabadii way yaabeenba. Waxaa nabiga intaasoo dhan ka khayr badan oo ugu khayrka badan oo ugu fadliga badan muxuu yahay? Maxay meeshii wax kala sugaya? Nabigu wuxuu yidhi dikrullaahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa waay, Ilaahay xuskiisa waay. Macnaa diintii oo dhan waxaa lagu soo aruuriyey dikrullah. Waana taan idiin sheegaya hadda oo qofku markuu Alla xusayo, qof Alla carabkiisa uu ka qoyan yahay lagama yaabo inuu xumaan sameeyo. Adoo Alla xusaya ma dhici karta inaad naag qaawan aad fiirsatid, dhinacna aad subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, naag qaawan ood fiirsanaysaa, ma dhici karto, ma dhici karto. Inaad khamre cabtid ma dhici karto adoo Alla xusaya. Inaad waxadid ma dhici karto adoo Alla xusaya, ma dhici karto. Marka dikrigu macnihiisu waxa waaye wuxuuba kaa celinaya xumaantu kaa celinaya, wuxuu kaa celinayaa shayaadiintii iyo saxaradii iyo balaayadii maaragtay ku dhibaysa oo dhan iyo jinnigiina wuu kaa xijaabaya, sida nusuus badan ay noo sheegtay. Marka dikriga adduunkanna waa faa'iido, aakharana hadda waad ogtihiin dikriga fadliga adkaarta qaarkeed lagu sheegay waad ogtihiin, ma ujeedaa? Marka qofku waxaa la doonaya walaal noloshiisa inuu horta manhaj ka dhigto, dikriga inuu manhaj ka dhigto ayaa la doonayaa, ma ujeedaa? Marka nabiga calayhi salatu salaam sidoo kale xadiidka xadiisulqudsigii wuxuu noogu caddeeyey in Alla subxaana wa tacaala uu yidhi ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xaysu dakaranii. Anugu waxaan ahay addoonkayga meeshuu igu xuso, hadduu i xuso maciisaan ahay. Allah haddaad xustid Allah macaka, maujeedaa? Cadow baad ka baqday, Alla xus, Allah ku badbaadinaya, maujeedaa? Markaasuu Alla sii faahfaahiyo wuxuu yidhi fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii. Hadduu keligiis isagoo meel jooga oo khalwo, meel khalwo ah keligiis hadduu igu xuso, dakartuhu fii nafsi, anna nafteyda keliya ayaa xusaaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu dhexdiis igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrun minhu, mala' ka khayr badan dhexdooda ayaan anna ku sheega aan ku xusaa. Waa malaa'igta. Malaa'igtu Alle u sheegayaa fulaan fulaan baa wuxuu yidhi subxaana Allaahi wabixamdihi 100 goor. Maujeedaa? Malaa'igtu ku farxaysaa markaa, maujeedaa? Ayagana markaasay ku jeclaanayaan ay ku xusayaan oo magacaada ay sheegayaan. Markaasaa magacaadii dhulka loo soo dejinayaa oo dadkan aad ka helaysaa qubuul aad ka helaysaa oo lagu jeclaanayaa. Walaala faa'iido maanta dikriga aad baan ugu baahanaa. Maanta waad ogtihiin baryahan waxaa iska batay cudurkii, waxaa iska batay ma garanaysaa amraadu nafs waxaa la yidhaah, iyo murugada iyo xanuunka iyo mashaakilka aad bay u bateen. Waxaasoo dhan culimmada way isku dayeen in daawo loo helo. Isbitaallo waxaa la furay amraadu nafsi la yidhaahdo adduunkao dhan, intaasoo mu'tamaraad baa la qabtay, xal waa loo waayay. Hurda la'aan qofkii, stress baad maqlaysaa habeen iyo maalin. Waxaasoo dhan cilaajka xaqiiqada ah oo lagu daaweeye waxaa waaye waa dikrullah, waa xuska Alla subxaana wa tacala. Qofka inuu laazimo adkaar asabax, adkaar almasaa, adkaartii hadda aan sheegayna, qofka markuu hurdada ka soo kaco ilaa uu ku laabanayo gurigiisa, intaasoo dhan hadduu Alla xuso xanuun oo dhan waa ka badbaadayaa. Xanuun oo dhan mar kasta waad faraxsan tahay, muujida mar kastaba Alla ayaa macaada ah. Marka adkaarta yaan la fududaysan. Culimmadu shan bay u qaybiyeen dikriga. Dikriga waxay dhaheen mid waa kan amriga, waa dikriga marka wax lagu amro, waa dikri camali ah. Salaaddii baa lagu amray, wa aqim asalaata lidikri. Allah wuxuu ku yidhi salaadda oog, xuskayga dartiisa iyo xasuusteeda oog. Salaaddii baan imaanaynaa markii la aadaamo, waa oogaynaa, waa dikri. Waxbaa lagaa reebay, ma ujeedaa? Dumarka ha fiirin baa lagu yidhi, zinadii baa lagaa reebay, ribadii baa lagaa reebay, khamradii baa lagaa reebay, waad ka hartay, Alla dartiisa aad uga hartay, Allaad xasuusatay inuu kaa reebay, beentii baad iska daysay. Waa dikri, waa xasuus, waa dikri camali ah. Dikrigana guud ahaan waa camali iyo qawli, midna afka laga yidhaha, midna waa ficil, waa gacanta lagala yimaadaa. Labadaas waxa weeye waa dikri Camali ah. Kan saddexaad dikriga waxaa waaye waa dikru alaxwaal walmunaasabaat. Waa kan faraha badanoo markaad hurdada ka soo kacdo ilaa aad hurdada ku laabatid inta u dhaxaysa dikriga aad sheegaysid dikrul axwaal baa la yidhaha. Kutuba yaryar waad aragteen hadda Xisnu Muslimka aad raqiis u ah, way fiican tahay runtii gaarigaada inuu kugu jiro, jeebka inaad ku wadatid, mid kale guriga inuu ku yaallo. Aad marka hore kitaabka adkaarta kitaabka ka akhri intaad ka xifdinaysid. 3 bil 4 bil kadib waa xifdisaba, kitaab uma baahnidba. Hana isku badin, shan nooc subaxii oo adkaar sabaax, shan nooc oo adkaar masaa ah, adkaartan kalena waa hal hal guriga markaad gelaysa, markaad ka bixaysa musqusha waa hal hal gaagaaban weliba. Intaa marka haddaad baratid kitaab uma baahnid, laakiin intaad ka baranaysid kitaabahaas gado oo jeebkaa kugu jiro oo tareeni naftaada sii. Ma ujeedaa? Dikrul axwaal baa la yidhaha. Kan afraad waxaa weeye waa dikriga cadadiga ah. Adkaarta qaarkood tiray ku soo aroortay, tiradaa kama badin kartid. Salaada dabadeed 33 subxaan Allah, 33 alxamdulilah, 33 allahu akbar. Waxaad ku khatimaysaa oo tamaama laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shay qadiir. Ha ka badin, tiradaas ku soo aroortay. 100 goor baa lagu yidhi waxaa dheh subxaan Allah wabixamdihi. Qofkii yidhaa 100 goor wuxuu la yimid maalintaas qof ka fadli badan ma jiro ilaa qof ka badiya mooye. Kaa ha ka badiyaa la yidhi, waa loo ogolaaday, waa laga badin karaa, mujeedaa? Laakiin adkaar waxaa saddex saddex goor keliya la dhahayo ama toddoba goor la dhahayo, mujeedaa? Adkaarka ruqyadoo kale shifaa toddoba goor la dhahayo. Tirada nebiga uu sheegay xikmad baa ku jirta, tirada ha ka badin, ziyaadaha ku darin. Adkaartaana waxaa la yidhaha adkaar cadadi. Tan u dambayso shanaad waxaa weeye adkaarta mutlaqa ah, in maanta o dhan nebiga aad ku sallidid, in maanta o dhan aad laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah aad tirahdid, in maanta o dhan subxaan Allah aad tirahdid, way kuu furan tahay. 1000 goor, 10 goor, 50 goor haddaa rabtid dheh. Ma ujeedaa? Shantaasay culimmadu u qaybiyaan adkaarta dikriga u qaybiyaan. Marka diintii o dhan baaba dikri ah, diintii oo dhanba waxaa lagu soo aruuriyey dikri baa lagu soo aruuriyey. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان المستضعفين وخاصة أهل فلسطين وأهل غزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.